Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina siiyey waqtigaan kusoo gudbinayno cashirkani, waana cashirkii lixaad, waana cashir xiiso badan. Kusoo dhawaada walaalayaal, halkaasaanu sii maraynaa. Maantana waxaan arkaynaa sida milkiilayaasha markii aan soo abuurnay income account iyo bank, kadibna waxaan sameyn doonaa milkiilayaasha lacagtooda inaan ka dhigno double entryga amaba journalka inaan gelino, iyo sida double entryga aan u gelino ayaan arki doonaa. Lacag dhigno kambanigii aan soo aasaasnay. Cashiradana waxay ka imaanayaan QuickBooks 2021-ga kii soo baxay. Haddana waxaan ku jirnaa 2021, iyadoo aan cashiro fara badanna kasii faa'iideysan doono. Cashiradan iyadoo online baan baran doonaa. Hadda kan software baa ku jira computerka oo waa QuickBook Desktop, lama rabo. Waxaan rabnaa asagoo aan ka galayno browserka ayaan qaadan doonaa, waana muhiim jiddan. Kaasina bishii ayaa naloo qiimeynayaa, bishii baa lacag ku bixinaysaan. Marka dhowr user baa lagu siinayaa, laba user, saddex user, afar user oo wiilasha shaqaalaha iyo ownerska ay wada isticmaali doonaan. Kaasna cashiradiisii sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan usoo wadnaa. QuickBook Online inaad ka faa'iidaysataan waana kan ugu muhiimsan, iyadoo cashiro fara badanna ay noo soo socdaan. Kan markaa 2021 kasoo baxay waxyaabaha uu la yimid waa soo aragteen markaan soo dhiraandhirinaynay oo cashirka duubistiisii iyo ciladaha uu wato. Haddii aan Windows 10-ka isticmaalaysaan, update uusan ahayn, ma idiin shaqaynayo oo ma ku duumayo wey. Waxaan arkaynaa sida milkiilayaasha aan u siino lacagtii ay loo gelin karo. Marka waxaan kasoo dooranayaa company, toos waxaan u imaanayaa halkan, aan soo dooranayaa make journal entry, oo waama soo dhaqaaqayaa. Company baan toos u imaanayaa, halkanaan imaanayaa make journal entry oo journalka laga dhigaa, iyadoo arki doontaan fixed assetka, hantida kambaniga uu leeyahay, inaan ku xarayno iyo sidaan ugu xarayn doono. Akoonada haddaan idin sharaxo, akoonada kuwana waa natural oo dabiiciyan bay u samaysan yihiin, kuwana waa markay waxay imaanayaan shaqada la qabto kadib. Akoonada shaqada marka la qabto kadib imaanayo xataa waxaa ka mid ah retaining earnings, oo ah faa'iidada dadka ay helayaan, waayo kambaniga shaqaynayo dadka shaqaalaha mishaar bay ku shaqeeyaan, laakiin waxaa faa'iido helayo dadka kambaniga iskale, ownerska. Waa markii kambaniga uu ku shaqeynayo company oo ah profit. Non profit companies baa jiro. Non profit companiesna cashir ayaan ku sharaxi doonaa, kambaniyo oo QuickBook looga dhex isticmaalayo non profit ah, faa'iida aan laga rabin. Iyadana taas si gaaraan u arki doonaa, waana muhim jiddan taasi. Cashiradeena marka halkaas marka la marayo, ownerskii baan soo qoriyaa, maadaama bankigii iyo khasnadiiba ay noo abuuran yihiin. Ownerska ama milkiilayaasha waxaan ka dhigayaa Fahmo iyo kambanigan waxaa wada yeelan doona Fahmo iyo walaalkeed. Tusaalahan kusoo qaadanayna magacyadaas, waana arki doonaa. Marka lacagta waxaan u dhigayaa halkan. Marka ma yaqaan magacaasuusa aqoon, account not found, akoonkan lama soo helin. Markaa set up bar baan leeyahay oo hadda bar muxuu noqon doonaa? Income ma noqonayo, expense ma noqonayo, in waa qof fixed asset ma noqonayo, hantida kambaniga ma noqonayo, waa qof bank ma noqonayo, loan liability ma noqonayo. Marka equity buu noqonayaa, qof xuquuq leh. Equity dadka xuquuqda la weeye. Marka equity bay noqotay Fahmo. Marka waxaan leeyahay waa save garaynaysaa horta qofkii. Haddii balance hore uu jirayna halkaasaa gelinaysaa. Description halkaas waxaa ku qoraysaa faahfaahin, waa milkiile ama milkiilaha kambaniga, shirkadan milkiilaheeda wey. Save dheh, halkaa lacagteeda dhig. Marka 30,000 oo shirkadda lagu furay kasoo qaata, 30,000 waxaa wadaagi doona shirkadda. Cashirkasaan ku qaadanayna laba qof. Lacagta double baan ka dhigay. Halkan waxaan gelin doonaa bankigii ay lacagta dhiganayeen, Dahabshiil Bank haddii uu yahay asaa ugu caansan. Save and close. Lacagta hadda aan soo dhigay kambaniga waa inaan kasoo helaa chart of accountkeygii, waayo halkan kambaniga iskale. Sectionkan waa soo sharaxay, sectionkana bankiga iskale, sectionkan waxaa iskale vendorska, sectionkan waxaa iskale customerka, sectionkan waxaa iskale employee, waaba haddii uu jire. Waa fahanay taas.
Taasi aad baan u fahan. Chart of accountiga haddaa dib u eego, 30,000 baa taal halkan oo dollar. 30,000 oo dollar waxaa iskale Fahmaa ku magacaaban oo ah equity. Equityna waa qofkii xuquuqda kambanigan yeelan lahaa. Qof kalaan kusoo darayaa marka oo kambanigan wax ka yeesha. Marka waxaan tegayaa markaan rabo double transactionka inaan ka geliyo entrieska ama make journal entrygan kasoo gelinayaa. Waan soo dhaaqayaa, waxaan imaanayaa my company, toos inaan u imaado halkaa, soo dhaaqo, make journal entry dooro, kadibna samee. Messagekan iska reeb. Halkan taariikhdu maanta waxay maraysaa, halka taariikhda uu soo qabsanayaa bisha sideedaad 11-keedii 2021. Softwarekaan isticmaalayna waa 2021. Halkan waxa kambaniga wax ka yeelanayo Sakariye. Halkan marka Sakariye kambaniga miyuu yaqaanaa? Ma yaqaan. Enter dheh. Ma yaqaan. Account not found, Sakariye lama soo helin. Set up dheh. Waa equity, toos u dheh. Waa xuquuq leh dadka kambaniga iskale buu ka mid yahay. Continue dheh. Markaa save garay. Markaa kadib markii aad save garaysay, lacagta halkaa geli, geli 30,000 oo kale si kambanigan loogu furo $60,000, xisaabtiisana aan u barano. 30,000 iyo 30,000, 60,000 bay wadaagi doonaan. Kambaniga in laga shaqaysiiyaa la rabaa. Lacagtaas waxaan dhigayaa bangiga, khasnadana waan dhigi karaa. Save and close. Marka labadii milkiile aan soo abuuray ayaan arkaynaa. Toos waxaan usoo aadayaa chart of accountkaygii. Chart of accountkaygii waxaa ku jiro Fahmo iyo Sakariya, waa kuwii kambaniga lahaa. Qof walbana waxaa horyaala lacag uu leeyahay oo kambaniga uu ku furay oo $30,000 ah. Okay, lacagta waxaan kaloo kasoo heli karaa report haddaan doorto, company and finance aan doorto, balance sheetka weyn aan doorto. Kambanigaygii lacag baa taa $60,000, minus baa la raaciyey, sababtoo ah kambanigii ma shaqayn wey macnaheedu. Waana Agosto 2021. Softwarekaan isticmaalayo waxaa ka arki kartaa halkaa, waa 2021. Casharadan oo online ah waa nagu soo socda. Waan aragnay sida lacagta loo geliyo. Marka haddii aad tahay qof xisaabiye ah, waxaa lagaga baahan yahay xafiiskii kiradiisii inaad bixiso, oo waxay yidhaahdaan prepay rent, kadib markii kambaniga ay kugu aamineen dadkii lacagtan lahaa, kambanigan lahaa, shirkadan lahaa, ay ku dhiibeen, ay ku yidhaahdeen adigaa wadayo oo xisaabiye ka ah, annagu shaqo kuma lihin, wixii aday mas-uuliyadda ku saaran tahay. Adigii xisaabiye ahaa waxaa waajib kugu noqonayo inaad taqaanid sidaa kirada uga bixin lahayd, lacagtana ay ugu jiri lahayd halkan oo waafaqsan sida shuruucda ganacsiga waafaqsan. Markaa lacag rabtid inaad bixisid, waa inaad timaadaa company journalka, toosoo timaadaa make journal entry, aad doorataa rent aan bixinaya, aad tirahdaa kiradii lagu lahaa xafiisyada uu ku leeyahay ama dukaamada u kiraysan. Rent baa bixinaysaa, rent baa enter dhehaysaa. Marka ma yaqaan rent. Rent waa set up garaynaysaa, waa other current asset, sababtoo ah waa hantida kale. Waayo kirada markaa bixisid, waxaad haysataa waqti baqaarkii ama dukaankii aad ku shaqaysatid. Waqtigaas ayaa lacag lagaaga qaatay. Lacagta iyo waxaa isku fiirinaysaa bishii inta lagaa qaaday. Marka intaas haddii kambaniga uusan shaqaynayn, waxaa ku wareejin kartaa xafiiskii, aad kasii kireyn kartaa kambani kale. Haddii kale dukaamadii waxaa ka kireyn kartaa dukaamo kale, dad kale oo markaas ku shaqaysanaya. Saas ayaa lacagtaada kaga soo ceshan kartaa. Marka waxaan dooranayaa other current asset, waa hantida kale kambaniga uu leeyahay. Continue waan leeyahay. Marka rent baan bixiyey, waan save garaynaya. Rentiga meeqay ahayd aa bixisay haddii lagu yidhaahdo, waxaan bixiyey $500 oo kambanigan aan ka bixiyey baa leedahay. 500 ayaa dooranaysaa. 500 baa bixisay, shantaa boqol waa lagugula xisaabtamayaa oo waa kira ah ka bixisay kambanigii. Saa ayaa xisaabtaadii la rabaa inaad ula socoto. 500 markaa waxay gelaysaa, waxay ka baxaysaa bangiga. Shanta boqol waxaa lagu kala bixin karaa waqtiyo kala duwan. Waa rent, waa other current asset oo waqti aan haysano. Lacagtaa bangigan ka bixinay waana save garaynaynaa. Lacagta faahfaahin memo baan ku daraynaa. Waxaan dhahaynaa waa kirada dukaamada aan bixiyey, aan hormariyey, aan bixiyey. Halkaas waa caddayn aa kusii reebtay, kusii qortay. Save baa dhahaysaa. Xisaabtaas way baxday. Xisaabtaas waxaan kasoo ogaanaynaa reportkeenii. Waa soo dhaqaaqaya, waxaan soo dooranayaa report.
Waxaan soo dooranaya company and finance. Waxaan dooranayaa balance sheetka ku caddaan doontaa, liability bay noqon doontaa, waan arki doontaa. Other current asset, $500 baan bixinay, rent baan ku bixinay, caddeynteeda saasaan haynaa. Other current asset way hantida kale kambaniga uu leeyahay. Kambaniga $500 wuxuu ku bixiyey waqti oo uusan ka faa'iidaysan. Baqaarkii wuu kireystay, lacagtii wuu bixiyey, laakiin weli baqaarkii laguma shaqayn. Taasi xisaabteedii saas ayaan iyadana u arki doonaa. Kambanigeeni reportka halkaan lagu siinayaa. Wuxuuna leeyahay kambaniga aa idinka isticmaashaan waa accrual base. Kambaniyada horaan usoo sharaxay. Wuxuu ku tusin doonaa ma cash base baa ku shaqaysaan kambanigiinu mise accrual base buu ku shaqeeyaa kambanigiinu. Waad kala saari doontaa. Halkaana caddeyn buu kugu hayaa oo waxaad ku arkaysaa kambanigaaga inuu yahay accrual base. Accrual base iyo cash base casharadii hore ayaa dib u eegi doontaan, halkaasaan kusoo sharaxay. Hadda maanta waxaan ka baranay cashirka sida loo dhigo lacagaha ownerska ay leeyihiin ama dadka kambaniga iska leh oo milkiilayaasha lacagtooda sida loo xareeyo oo lacag loo dhigo kambaniga. Waxaan kaloo aragnay sida loo bixiyo kiro haddii lagu leeyahay kiro gaari ama kiro guri ba oo lagu leeyahay kambanigeena. Lacagtaasna waxay hoos imaan doontaa lacagaha kambaniga uu leeyahay ayay ka go'i doontaa, oo ma lacag baxaysa ma aha, waqti baan ku bedelanay, kiraan bixinay, waxaan haysanaa $500, hantideenay ka mid. Haddaan doonno qof baan kasii kireyn karnaa guryahaas aan kireysano oo lacagta aan ku bixinay. Cashirkan waan fahanay baan filayaa. Waa lesson 6. Waxaan ku barnay sida loo bixiyo lacagaha kirooyinka, ama baabuur ha ahaado ama guri ha ahaado. Waxaan baranay sida dadka milkiilayaasha lacagtooda loogu xareeyo QuickBooks, waana muhiim jidan taasi, iyadoo casharadeenii aan isticmaalayno 2021 software-ka ah, waana very important taasi. Horey baan usoo sharaxay casharadan oo kale, sidaa darteed waa step step inaan la soconno. Maanta bisha waa 11, bishii sideedaad, 2021. Softwarekan oo aan ku shaqeynaynana waa 2021. Ciladaha softwarekan uu leeyahay waxaan kusoo sharaxay casharadii hore. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.